Gaarayso sidaa aawadeed inaa ifasaxdid, inaa ikhtiyaarkayga ku baxo, keebaa kuu roon? Inaan halkan silsilad laygu xiro mooye ma joogayuu dhah. Choicekan anaa iskale. Warqad noo saxiix baa lagu dhahay. Warqadii buu saxiixay inuu choiceka isiga uu leeyahay, wixii ku imaaday iyaka mas-uul ka ahayn isbitaalka. Wuu soo baxay. Muddo yaroo 2 saaca ka yar buu guriga ka maqnaa. Adigu isku celceli 3 saacadood kama badnayn. Wuu u yimid, weli waa iska jiiftay inantii. Hurdadii buu si tartiib ah uu soo garab fadhiistay. Wuxuu dhahay, qolka markuu u soo galay bay xoogaa yar kacday. Wuu soo fadhiistay. Wuxuu ku dhahay, "Okay, hoostaan u deganaya, iga daba imaam." Way kasoo daba baxday. Wejigiisa waxba kama tusinin, murug ma tusinin. Way fadhiisteen. Wuxuu dhahay, "Okay, soo weyseyso. Duhur weli lama gaarin, laakiin inaan iska tukadaan rabaa. Adna iska soo weyseyso, kaali tuko." Way shakisay. Waxay ku tiraa, "Ii dambeeya, maxaa dhacay isbitaalka? Maxaa lagu soo dhacay?" Markaasuu dhahay, "Horta soo weyseyso." Way soo weyseysatay. Markaasaa wuxuu dhahay, "Aan laba rakac iska tuko, kabacdi anna waan tukanayaa, kabacdi aan wada hadlaynaa." Salaadii bay tukatay. Markaasuu usoo dhawaaday oo wuxuu dhahay, labadeed gacmood oo qabsaday, wuxuu dhahay, "Ilaah ma aaminsan tahay?" Markaasay tiri, "Of course, oo muslim ma yihi." Markaasuu dhahay, "Waxbaan rabaa inaan kuu sheego, laakiin anigu waan faraxsanahay. At least ciladii baan ogaaday, waxaan la xanuunsanahay baan ogaaday. Ilaahayna xali baryadeedu wuu aqbalay, ducadaadana waa la aqbalay, teedana waa la aqbalay. Maadaama aan ogaaday," buu dhahay, "waan faraxsanahay, laakiin adiga waxaan rabaa inaa qadarta aamintid." Markaase waxay ku tiri, "Okay, aan ii sheeg waxaad qarinaysid." Markaase wuxuu ku yiri, aan dhabarka horta dilaac baa igaga jiro, tirir aad u weyn. Talabaadna wuxuu yiri, kansar baa laga helay. Kansarkiina meelo badan buu gaarsiisan yahay. Nooca i haayana dee laba isbitaal baa lii kala qaybiyey, midna inuu treatment igu suubiyo ama isbitaalka weyn oo kansarka aan u wareego. Waana diiday. Waxaa laygu dhahay, "Seexo adi, madaxaagaan usoo baxay. Waa ka go-aankaygana anaa iska leh, adna inaa igu raacdid baan rabaa. Wixii takhaatiir aanada garab isiisid. Oohin ma rabo, ma rabo. Maxaan dhahaa, rajada inaad ka quusatid ma doonayo. Ilaahayna isku keenay asaana og. Maantana hadda inaan kala tegayno, saa ku kala baxayna, inaan wada noolaanayna, Ilaah aamin.
Bismillaahi raxmaan. Bal sheekada ka warraba. Sheekada waa sheekadii qarniga. Jacayl bayna galay. Bismillaahi raxmaan. Waa qoys qurux badan, jacayl qurux badan. Haye, ilaa dadku misaas ku ixtiraamaan.
Inantii way kacday. Lugihii bay dhulka ku dhufsatay. Dee qof bini aadana wax loo soo sheego waad iska garan kartaa. Oohin wax isku dartay iyo Ilaahay baris iyo dee hadalla. Markaasuu dhagafyu kaa soo bixin. Iyadii isku dayay ase wuu deganaa. Qof aad iyo aad Ilaahay u aaminsano wuxuu ahaa aqbalay qadarta. Intii hore u murugeysnaa uuna garanayn xanuunka haya, sababta uu u hayo, oo daawooyinkan badan waxba u taraynin. Wuxuu dhahay, "Aniga hadda culeys baa iga kordegay, adigana waxaan kaa rabaa garab. Maanta maaha maalintii aad ooyn lahayd, maaha in aad iniyad jibisid, garabkaagii baan rabaa." Inanta iyadoo dee sidii u xanuunsan bay kacday. Iskamayna dhadhacsiinin xataa inuu dee dhibka uu kasii badnaan doono. Waxay aamintay sanooyinkan dee teknolojiyada waa iska casri, dad badan baa badbaado. Inanka hooyadiiba kansar baa ku dhaco, 20 sanay survivor tahay. Tiiba isoo hordhigta. Waxay tiri, maadaama sodohdaaba ay ka nooshahay, dee asigan uu ka kacaya. Bes waxay kala talisay hooyadiisa inay aadaan guriga xaafadooda, maamadan si degan wax loogu sheego. Okay buu dhahay. Dadka kale yaan waxba, caruurta yaan waxba loo sheegin, laakiin maamada dee in loola socodsiiyo maadaama hooyadii tahay. Xaafadda hooyadii bay isku raaceen. Xaafaddii markay tageen, hooyadii wuxuu ahaa qof aad u baaray, not only xaaskii.
Hooyadii madaxuu ka shumin jiray lugaha markuu u tago. Hooyadiibuu madaxa ka shumiyey, luguhu ka shumiyey. Inan walaashiibaa guriga joogtay. Markaasay ku tiri, "Balantaa lahayd maxaa lagu dhahay, hooyo?" Markaasa wuxuu yiri, wuu soo ag fadhiistay, luguhu kareemba usoo qaaday, luguhu masaajeeyey. Wuxuu ku dhahay, "Hooyo, waxbaan rabaa inaan kuu sheego." Markaas salaad bay tukatay casar ah. Markaasu wuxuu ku dhahay, "Hooyo, waxaan rabaa inaan kuu sheego, waxaan kaa rabaa deganaansho, aan kelmadda Ilaahayna afkaaga ku hay. Waxaan kuu sheegay waa arrin yar xoogaa iska culus, laakiin waxaan kaa rabaa deganaansho iyo garab." Hooyadii isagana aad bay close u ahaayeen, not only way is dhaleen, dad saaxiibbay ahaayeen. Markaasaa wuxuu u sheegay waxa jiro. Markaas hooyadii aad iyo aad waxay dareentay xanuun badan. Dee hooyo way wad garanaysaa, afkeeda hadallo badan baa kasoo baxay, oohin. Waa intaan dhalay kii ugu baarisanaaye, kelmado dee waad iska garanay dadka aan Carabta iyo Soomaalida isku hal maaha. Kelmado waxay ku dhawaaqaan aad u culculus. Kelmadihii bay ku hadashay, not now, ma ahan inankaygii iyo baarigii ahaa. Hooyo, waxba iguma dhacayuu dhahay. Wax walba adiga waad ka nooshay, adbaa dad ka nooshay, saa strong ah u tahay noloshaadii, gaarigaaga wadad, anoo kaa yar maxaad ii malaysay? Waan ka kacayaa, support baan kaa rabaa, oohinta jooji. Inankii treatment baa lagu bilaabay. Waxaa qalitaanka dhabarka ah lama suubin karo, waa inaa treatmentiga ah aad qaadataa. Chemotherapy baa lagu bilaabay. Wuu kasii daray xanuunkiisii, laakiin muuna give up garaynin. Treatmentigii siduu ugu socday baa wuxuu dhahay sujuudii kursi buu ku tukan jiray. Qadar Rabbi timo kama buubin, waxba isma bedelin, xoogaa yar lose weight unbaa ku dhacay. Lugihiisu ku socday, but sujuudii ayuu wuxuu jeclaystay inuu sujuudo, wuuna gartay in xanuunka uu ka kacaynin. Wuxuu takhaatiirtii buu la shiray, wuxuu ku dhahay, "Dhageysta, choice-kana iskale. Dhabarkan waxaan doonayaa in operation cusuba waxaa soo baxay, sida ilkaha oo kale la buuxiyo dhabarka ayaa loo sheegay." Wuxuu dhahay, "Waxaan rabaa lafta in la buuxiyo, xanuunkan uu iga yaraado. Adduunka intaan ku leeyahay waxaa igaga daran in aan sujuudaan rabaa, ma rabo inaan fadhi ku tukado." Aan isbitaalka la seexiyey, waa la murmay. Muddo isbuuc bay takhaatiirtii murmayeen ee oranayeen, haddaa qalitaankaa gashid sidaa uga soo bixi lahayd waxaa laga yaabaa inay adkaato. Wuxuu yiri, "Choiceka anaa iska leh." Inantii buu la hadlay, wuxuu ku dhahay, "Laba choice baad leedahay, xabiibti." Weligeed horta magaceed kumuuna wici jirin, kelmadaha romantic oo iska carabi buu ku wici jiray, weligeed muuna oran heblaayo. Wuxuu ku dhahay, "Xabiibti," magac yaroo iska romantic u baxsaday buu ugu yeeri jiray. Markaas wuxuu yiri, "Dhegeyso, aan go'aankeyga intii hore wax walba igula talisid waan suubin jiray, dee laba qofoo tala leh baan ahayn, laakiin maanta waa tayde, aniga Ilaah bay nooga dhexaysaa. Waxaan rabaa inaan sujuudo. Wax walba waxa igaga muhiimsan inaan madaxayga dhulka dhigo. Aan sababta aawadeed qalitaanka inaan qaataan doonaya. Ha ii diidaan, laakiin go'aanka anaa iskale. Haddaan ka kacana waan ka kacay, hadday dee teeda noqotana waan aaminsanahay qadar Rabbi ee garab igu sii. Waa ogtahay waxaa jecesha anba waa kuu suubin lahaa. Ii aqbal, adoo ii aqbalin dee ma geli kari qalitaanka. Haddii kale ana ma sii yeelayo chemotherapy dambana ma aqbalayo. Inaan waxaan rabaa adduunka meel kula maro." Balantooda waxay ahayd inay mar aadaan, aan isku raacaan xajka aan sanadka iyo wadanka inay aadaan bay rabeen. Wuxuu dhahay, "Balantiin inaan kuu oofiyaan rabaa, in aan xajkana tagno, Hargeysana aan marno." Xataa tikidkooda samarkuu u go'sanaa inay aadaan Hargeyso iyo xajka. Weligeed mayna tegin Hargeysa ee aabeed soo aragto. Wuxuu dhahay, "Labadaa balan baan rabaa inaan kuu suubiyo, aana sujuudana waan rabaa, ee ii aqbal. Chemotherapy dambena ma qaadanayo, aan ii aqbal in aan galo aan operationka." Way aragtay inuuna go'aan adag yahay, Qalbigiisa eegtay, operationkii bay ku riixday. Dhakhaatiirtii bay la murantay maadaama iyada isbitaalka ka shaqayn jirtay ay garanayso. Adi amarkeedii baa loogu suubiyey, amarkiisii in operationka uu galo. Operationkii baa loo suubiyey. Markuu operationkii ka soo kacay waxaa ku dhacay adigu isku qasmay daawooyinkii badnaa. Markuu hurdadii ka soo kacay suntii ka baxday. Intii sunta ka bixin baa already jirkiisii baa wax isdaba daba maray, wixii sheegayeen baa dhacay. Markuu ka soo baxay qalitaankii xanuun baabiyihii bay ku badiyeen. Daawooyinkii baa jirkii diiday. Waxaa la
Bartaa ruuxii waan ku iloobay dee, hal saac baa hadlaysaa. Biyo cab, biyo cab, biyo cab, yar naso, yar naso walaal.
Waa soomanaya, biyo ma cabi kari. Waa la iska
Ma North America jirtaa miyaa?
Haa, Maraykankan ku nool.
Dagoo soo laabo lahay, dagoo soo laabo walaal. Maraykan jirtaa miyaa?
Haa, inaadan.
Okay. Haye, yar naso, haye. Bal afka candhufaad ka heshiiye. Asxaabay, sheekadan ka warraba, asxaablada kumaleyda, sheekada kumad ka soo bixiya xagga hoose.
Markuu habeenkii daawooyinkii la seexin kari waa, hurdo la'aanna way ku dhacday oo daawooyin badan ay siiyeen. Inantii bay la hadleen oo waxay ku tiri inantii aan iyadiyo waxay u yeertay aan supervisor ka sii sareeyo. Waxay ku tiri aan waxbaan rabaa inaan kuu sheego. Maqolka waxaan tagnaa patientka iyo lagala hadlo aan maxaan dhahaa familada mise qolka gudahan, qolka korkiisaan ku wada hadalnaa? Inantii intuu isbitaalka ku jiro horta way diiday in laga bedelo. Iyadoo awalba weli feerihii ka xanuunsan, garabkii xanuunayo, weli jugtiid ay ku maqan tahay oo welina jirkii qaarkood soo kabsanin, bilooyin unbaa u dhexaysay. Waxay diiday in laga bedelo. Hooyadii, walaalihii, qof walba oo imaado way ceerin jirtay. Waxay oran jirtay jooga, laakiin hal saaca xataa kama tegayo. Isbitaalkii ku dhex meerin jirtay, qolka dharka loogu keeni jiray. De inta yar ee ku maqan tahay suuliga mooyee, xataa suuliga waxay boobsiis bay kaga soo bixi jirtay. Iyadun baa kortaagneed. Neersisyada wax badan umayna qaban jirin, umayna ogoleyn inay u qabtaan aan ka ahayn daawooyinka mooye. Iyadun baa wax walba u qaban jirtay. Waxay tiri ani qolka inaan ka baxayna waad i og tahay, inaan kursigaa ka dhaqaaqayni korkiisa. Waxaa ii sheegaysid si tartiib ah kursiga aan dhinacaan u duruqno ii sheeg. Waxay ku tiri soo dhawo, aan waqtigii geeridiisii baa soo dhawaatay. Jirkiisa daawooyinka way aqbali laayihiin. Aniga waxaan ku oranayaa maadaama dad isjecel ahaadeen, ka bixi isbitaalka, waqti isla qaata, guriga gey, aan inta u harsan nolosha aan guriga ku dhamaystira. Micnaha wuxuu jeclahay u suubi, daawooyinkii wuxuu u baahan yahay kulli gurigaa loo geynayaa, aan waqti wada qaata. Taladaasaan ku siinayaa. Hadda ani haddaan ahay bay tiri, ani nafteedaan ka soo qabanaya, qof aan jecelahay intaan ka badan in la dhibo ma jeclaan lahayn. Waxaan haddaan ku arki lahaa maadaama professional aan u ahay arrintan, adigana waxay la fahmaysid oo qof wax fahmaysa aad tahay oo de isbitaalka og, kaxay guriga gey, qalabka oo idilna gurigan kugu geynaynaa, waqti isla qaata. Halkaasaa kuu roon familkeeni kaba, micnaha waqti issiiya. Inantii kelmadii way aqbali kari weysay. Inantii uqdad bay u qaaday neersisadii. Kaana inay dee iyada malkamoodka u hayso oo kale. Ayay ku tiri naarada igala leexo kelmadda, aan rajada Ilaah kama quusanayo, wuuna wanaagsanaan doonaa. Waxay suubisay, waxay ku tiri waad arki doontaa haddaad iga diiday caawa xitaa isbeddel baa dhici karo. Hooyadiis oo kale.
Shaashada inoo garaac walaal. Ku soco walaal, haddaad soo laabato.
Hooyadii ma imaqlaysiin?
Haa.
Ma imaqlaysaan?
Si fiican walaal.
Hooyadii reerkii bay wacday waqti dambe oo habeenbar bay ahayd.
Hooyadihii reerkaa imaadeen. Markay soo kor istaageen, adi waxay dhaheen laba choice baad leedihiin: in loo waco qolooyinka naga sareeya oo dee la eego, macnaha patientka markuu saa noqdo qeyb kalea loo bedelaa. Waxaa laga cabsi qabaa in uu dee organka uu shadgaroobo amba wax ka weyn uu imaado. Qolooyinkii ka waaweynaa qeybtay joogeen baa loogu yeeray. ICU baa la dhahaa, qofkii garanaya baa garanaya. Kuwii baa imaaday, way eegeen, waxbay waa weydiiyeen, waxay dhaheen inankan wuu wanaagsan yahay, waa inoogu yeerteen. Waxay tiri ani wax kalaan kaga jeedaa, aan sidaa u ogow. Inantii neersisadii bay ku xanaaqday, waxay ku tiri qolkaba ha igaga baxdo, ma doonayo in aan arkaba. Maadaama ininka aad dhahdeen iyadana ay tahay special nurses ay tahay eena ahayn dhakhtarad, waxay tiri "Ah, wax kale damacsan tahay, ma doonayo, igaba saaraba." Dee qalbigii baa diidaya inay aqbasho dee arrinta waxa soo socda. Aan hadal yaan kugu wareerinay, waxay suubisay wax yar kabacdi waxaa la daawooyin siiya, seexiya, wax walba okay bay noqonaya, anaga waxba uguma jeedno. Wax yar kabacdi dhiiggii iyo wixii baa isbebedelay, blood pressurekii baa kor u kacay, calaamadihii waxaa la ka baqanaysay baa soo baxay. Haddana kooxdii baa dib loogu wacay, way qaadeen inantii. Waxaa la laba choice baad leedahay, qof noocaan ah maxaan dhahaa baaritaan ma gelin karno, waxaa sababta keenaysa qandhadan, blood pressureka isbedelay, waxaan isbedelay, waxaan eegaynaa infection inuu jiro. Waxaa laga yaabaa qalitaanka markuu gelayay in uu meningitis marmar laga qaadaa isbitaalka dhexdii, wax kale inuu jiro, waa inaan kooma gelinaa. Koomadan inuuna kasoo noqonina laga yaabaa, inuu kasoo noqdana waa laga yaabaa. Haddaba macsalaame, waxay ka cararaysa wax ka daran baaba haddana la sheegay isla habeenkii.
Qofkaagii oo lagu yidhi macasalaamee, waa maalmihii dunida ugu dambeysay baa dhici karta inay maanta noqotee, xaalad noocee aad geli lahayd? Qofkii nolosha kula lahaa oo lagu yidhi macasalaamee, waxaa laga yaabaa inaanu sooba laabanin, inaanu dib kuula hadal baa macquula. Labada xanuun ee haya baad aad ogtaad la socoto. Innaa lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Ku soco walaal.
Koomadii bay geliyeen. Koomadii markay geliyeen waxaa la arkay wax walba baaritaan baa la subay, wax dhan waa laga waayay, infection ma laha, waxba ma laha. Waxay isku raaceen inantan ay ku qaylinaysay daawaday ka badisay naagta. Naagtii bay uqdad u qaaday, waxay tiri daawaday ku badisay, aan caradii haysay xanuunkii hayaba nersistay ku kor dhacday. Dacway ka qortay, waxay tiri iyada daawada ku badiso wuxuu saa u noqday. Ileen waa qof micnaha waxaa ka batay stresskii, murugtii, dhaawicii, xanuunkii, dee cid ay ku kor kuftay iyadii bay ku kor kuftay. Neersisadii waxaa dacwaa laga qoray. Inankii koomadii habeenkii ay geliyeen wuxuu ku jiray 18 saac. Qof sidaa tabcaan oo haddana koomihii uu kasoo baxay, normal buu noqday, wax walba normal buu kusoo noqday. Way faraxday, waxay tiri waxaan ii sheegay waa kaa. Dee nersista ahayd waxay tiri isbitaalka ma doonayo. Isigana go'aan buu gaaray, wuxuu dhahay daawo xanuun baabiye xataa ma doonayo, maadaama dhabarkiiba layga haynin, xanuun baabiye ma doonayo. Markaasa already qofka jirka biniaadanka hadduu barto daawadaa badan, hal mar lagama jari karo. Shock baa jirkii ku dhacayo, addicted baa already daawada ku noqonaysa xanuun baabiyaha culus. Waxaa ciyaalka dilo North America waa sidaasoo kale, hadday waayo qofka jirkiisa waxaa ku dhacayo another dhibaato kale oo dee aakhiro kuu diraysa iyadaba. Go'aan buu gaaray, wuxuu yidhi ani maba rababa xanuun baabiyo dambe aan ka ahayn normal, like Tylenolkii normal xanuun baabiyaha iska caadiga or patch hadduu u baahdo ama kareemooyin la mariyo. Aan xaafadii wuxuu dhahay xaafadeeda inaa aadan baa jirto. Way ka diideen, waxay ku dhaheen weli kooma hadda unbaad kasoo baxday, 2 cishunbaad ku jirtay.
Sideebaad aad u baxaysaa? Markaasuu dhahay may. Waxay ka qaadeen imtixaano badan, imtixaanadii dhan wuu ka soo baxay, way socodsiiyeen, jaranjarooyin bay u keeneen, wax walba dee caafimaad buu Ilaah u keenay. Aan wuxuu dhahay xaafadda inaan tagaan rabaa. Okay, way soo fasaxeen, gurigii buu imaaday. Markuu gurigu ku soo uu yima cunay, waa loo soo qoray xataa oo guriga waa loo soo siiyey, wuu diiday inuu cuno. Iska cibaadaysanay, xanuunkii buu la dhididkii badnaa, dhidid badan baa ka baxay, dehydration buu noqday. Dakhtar Soomaali ah ayaa dakhtarkiisa specialka u ahaa oo dee ciyaalka Mareykanka ku koreen oo macruufna reerka la ah oo dee hooyadii iyo dee aad isku garanayaan iyo familka. Dakhtarkii baa loola hadlay, wuxuu dhahay lay keeno faleebooyin, waxbaa loo qoray. Qadar Rabbi qur'aan baa la saarayay. Maalintii oo dee ugu dambeysay ada isbuuc buu guriga joogay. Markuu guriga ku soo wareegay, hooyadii baa u timid, wuu qadeeyey. Hooyadii baa timid, inanta sodohdeed casho iyo waxbay u soo bixisay. Aday casar iyo duur inta udhexaysay ahayd. May, casar iyo maqrib inta udhexayso, cuntii waxbay u soo dhigtay, maamada waxbay iska cuntay, way iska sheekeysanayeen. Suuligaan rabaa buu dhahay, suuligaa u kaxays, wuu soo laabtay. Markaas hooyadii isbuuc mayna is arkin, hergab ba ahay. Maalintaa Ilaah baa u soo kaxeeyey iyagoo life inay is arkaan. Markaasaa maamadii markay timid waxay ku tiri: "Hooy, raali ahaa, isbuuc kumaana arkay, hergab inuu kugu dhacan diidanaa adoo saa u xanuunsan." Markaasuu ku dhahay: "Waan ku miss gareeyey, maanta haddaan wejigaaga arkay aad baan u faraxsanahay." Habeenkii maalintaa habeenkii ka horeeyay ayuu ku riyoonayay, wuu hadlayay, maadaama daawada hadal badan bay leedahay markay ku hayso.
Isdhaaf bay leedahaa.
Haa, wuu jaraynaya. Markaasu wuxuu oranaya: "Hooyo, waan daaxsanahay, I'm late, where are you? Aragtidaadii baan rabaa. Baskiina wuu iga tegayaa. Adigana ma garanay sababta ugu dhegan tahay, adi naftarkaa maa i raacdid, baska maa ila raacdid." Malakamoodkiina dhinacii buu ka wadaa sakaraadkii. Dee waqtigii baa soo dhawaaday. Same timena maxaan dhahaa, kelmadahan baa ka soo baxaya. Way naxday xaaskiisii. Baskii isla markii way fahantay baskii wuxuu uu yahay, laakiin way isdiidsiinaysay. Maamadii baa timid asoo caafimaad qaba, caadi ah, gariirkii badnaa ka yar yahay oo eg yahay in uu give up gareeyey something, waxbaa jira, organkaa mid shut garoobaya. Waa hooyadii iyo inantii uu qabay, labadoodii ba isku ooyay. Aan kaalina u sheeg in kooma la gelinayo, wuuna hadlayaa, caadi buu u hadlayaa. Waxbay ku xirxireen daawooyin blood pressure kor u qaadana way ku wadaan. Waa inay waxay diiday inay u muujiso in uu yahay goodbye. Maanta waa maalintii la isku keen dambeysay. Dee way hooyadiina aad bay u oyneysay, laakiin iyada way is adkaysay. Way ku tiri: "Sida ayaantii oo kale unbaa dhacaysee, waad ka soo bixiye, and we see you again maybe 24 hours aan kala maqnaanayna, amba 2 cisho amba cisho, waad ka soo bixi insha Allah koomaha, caadi iska dhig." Markaasuu madaxii buu hayuu ku dhahay, wuu aqbalay. Waxay ku tiri: "Okay, waa lagu kaxeynayaa kooma, qolkii baa lagu geynayaa kooma, lagu waa lagu markaa kabacdi koomaha marka lagu geliyo oo qolka lagu diyaariyo, waan ku soo kor istaaga, kaama tegayo ilaa aad ka soo kacdid, waa balan." Hayuu dhahay. Way ismacsalaameeyeen. Maamadii waxay ku tiri: "Oohinta jooji." Maamadii sasabtay, hug bay siisay. Maamadii baa soo kor istaagtay, wiilkeedii qur'aan ku tuftay, way u duceysay, waa la kaxeeyey. Koomadii baa la geliyey isbitaalkii koomada lagu geliyey. Wixii dhan markay diyaariyeen, waa in isbitaalkii hore oo kansarka lagu celiyaa, waa kala qayb, waa inay ambulance qaadaan, isbitaalkii kale loo gudbiyaa. Qaybtii joogaan waa qaybtii emergency-ga, waa qaybtii kale loo gudbiyaa. Ambalaastii baa la saaray, iyadoo mar walba ambalaasti way la raacdaa. Doorkan waa loo diiday. Doorkii hore guriga ka soo baxay way la saarneed, weligeed separate may u kala bixi jirin. Doorkan waxaa la yiri qalab badan baa la saaran maadaama kooma ku jiro, aan gaari kale ambulance kalaa lagu saara ama gaari kale lagu kaxeynaya. Way diiday.
Adee nus saac bay murmayeen. Markii dambe way ka aqbaleen finally. Waxay ku dhaheen, "Okay, shirka soo kor, gadaal ma kori kartid maadaama qalab badan iyo dad ay saaran yihiin, kooma ku jiro." Hore bay kortay, maamadan gaarigeedii soo kaxaysatay, way kasoo daba baxday. Isbitaalkii baa la keenay, sidii bay u kortaagneed. Waxay ku dhaheen, "Orodo, guriga iska aad." Ayaga already way og yihiin inuu qofkan koomahii kasoo baxaynin. Waxay ku dhaheen, "Wuu soo kacayaa beri aroortii, wax dhibaato ma jirto, sida doorkii hore oo kale. Orodoo xaafadii tag, haddaad doonta iska soo meemeero ama waxun soo suubi, saacado kabacdi iska soo noqo." Qaybta uu ku jirana looma ogolo inuu qof la joogo, waa qaybta khatarta loo gudbiyey. Lamana joogi kartid ilaa beri aroortii 6 o'clock baa la furayaa. Maadaama hadday tahay labadii habeennimo, orodoo iska bax. Aan habeenkaa shiftigan qof Islaam baaba ku qornaaba, inan Bakistaani ahay baa ku qornaa. Inankiina wuxuu yiri, "Anaa caawa ku qoran, ka walwalin, aan iska bax. Xataa ashhadankii wax walba anaa dhegta ugu sheegayo, hadduu wax soo kordhana waa lagu soo wacaya." Inanta qasab waa la diiday. Waxaa lagu dhahay, "Sharciga waa taqaanaa, ha jibinin, waa inaa ka baxdaa qolka." Way baxday, xaafadii baa la geeyey, sodohdeed baa kaxaysay. Dameyadaaba seexatayba. Waa 6 markii la gaarinba, 5:30 way taagna, way soo laabatay. Gaari kale unba soo kaxeeyo, way soo baxday. 6 markii la gaaro albaabkii la furay, way soo kor istaagtay. Dhakhaatiirtii baa iskugu yimid, kaligeed baa joogtay. Waxaa lagu dhahay, "Raale ahaaw, kooma kama soo kacayo. Waqtigiisii baa la gaaray. Nasiibkaaga xali buu ahaa, waad macsalaameysay. Anigan waxaan jeclaan lahayn," baa la dhahay, "inaan la dhibin. Haddii wadnaha qaybta uu soo istaago nafta, inaan waxba la riixriixin, koronto lagu qabanin, waxba la bushgaraynin, waxba xabadkiisa micnaa dhaawac kale loo gaarsiinin. Maxay adig kula tahay?" Markaasay ku tiri, "Aan qof Islaam baan ahay, anoo aaminsan, laakiin give up garayn iyo tuub la bixinayo ma jirto. Whatever ay qaadanayso, waxaan aaminsanahay inuu Ilaahay chance uu siin karo. Ma give up garaynayo. Wax walba oo xuquuq uu leeyahay oo lagu soo kicin karo waa inaa ku suubisaan." Takhaatiirtii kelmadda kamayna helin. Waxay iska rabeen in dee qalabka laga furfuro uu khalaas, micnaha intaa lagu ekeeyay. Inantii way diiday. Reerkii dhan baa iskugu wada imaaday, walaalihii, hooyadii, dadkii oo idil. Laba koox baa la kala noqday. Kooxna waxay dhaheen, "Khalaas, maadaama takhaatiirta saan dhahayn, yaan waxba la dhibin, qalabka laga bixiyo." Hooyadii waxay tiri, "Go'aanka anaa iskale, go'aankana iyadaa iskale," bay tiri. "Aan ku wareejiyay. Ani soo ma dhalin? Haa. Soo family ma nihin? Haa. Xaaskiisaa go'aanka iskale. Waxay iyada leedahay baan la leeyahay. Iyada hadday tiraahdo ha laga bixiyo, waa laga bixinaya. Hadday tiraahdo aan wax walba ha lagu suubiyo, ma give up garaynaya, iyadaan la qabaa," bay tiri, waxay ay tiraahdo. Inantii waxay tiri, "Wax walba ha lagu suubiyo ilaa last minute ee nafta ka baxayso. Ma doonayo in laga joojiyo caawinaadda." Markay sidaa oranayeen, waxay ahayd 9 o'clock morning ilaa habeenkii laga gaarayo 7 o'clock waa la kortaagnaa. Saacadda waa hadda siday u oranayeen, wax walbay u suubinayeen ee diidaneed. And momentkii ugu dambeeyey wax walbay u suubiyeen. Dee qadartii baa timid, sidaasuu ku geeriyooday. Qolkaa lagaga wada baxa, bay tiri. Markii reerkii dabad iska garanaya, dee ruux walbu iska ooyay. Qaar baa say walaahi iska ah yaryar, qaar baa macnaha walaalihii waxay dhaleen. Qof walba markay macsalaameeyeen ay ka wada baxeen qolkii, inanta waxay tiri, "Halii daayo waqti." Wixii markii laga furfuray, intaa shock shock baa hayay, laakiin go'aan bay gaartay oo ah inay waqti la qaadato, xataa hadduu meyd yahay. Dadkan qurbaha joogan way garanayaan, dadka labada qof isqabto waqti bay siiyaan. Waqtigii bay siiyeen. Markaasee la tiri, "Aan balan baan kaa qaaday, adi waa tagtay, laakiin jacaylkaaga muuna tegin.
Magacaagan intaan noolahay wuu jirayaa. Ilaahna waxaan kaaga baryay adduunka haddaan ku wada kulmin ina aakhiro ku wada kulanno. Wuxuu jeclahay bay kala hadashay, balan bay ka qaaday ubadkiisii in ayna, special inantiisii, inayna habeenii maalinba ay la hadli doonto, wuxuu u qaban jiray inay u qaban doonto, inay xataa hadday diidaan inayna give up garaynin. Wuxuu ka dardaarmay intuu xanuunsanaya ciyaalkeeda hablaha mid ka mid ah gabaray dhashay ayuu wuxuu dhahay ii ogow intuu noolaa. Micnaa xoogaa way ka dabeecad bedelneed ciyaalka. Markuu daawada ku jirtay wuxuu oran jiray heblaaye ii ogow. Adduunkan way ku dhibtoone, xoogaa yar way iska dabeecad qalafsan tahay, adduunkaana dadka xoogaa kulkulul way ku dhibaatoobaan, ii ogow inantaa. Because markay oyso amba iskuulka ay wax ka soo sheegato garabkuu saari jirayoo wuu u sheekeyn jiray. Wuxuu oran jiray nolosha sidaa ma aha. Iyadan asigan wuxuu ka walwalayay ayaa Muuse karaaday gabadha. Iyadana ballan waxay ugu qaaday Ilaahay hortii inay gabadhiisii ogaanayso. Special ragga kale waa rag, nina uu iska adkeysan karaa, laakiin gabadhiisaasi aad iyo aad bay close u ahaayeen. Xanuunka iyada ahaay waxay ka murug badnaay gabadhiisa. Dee jacaylkii ka dhexeeya aabaheed ay weysay ma ah mid ay ka soo kabsan karto. Labadii saacadood markay dhammaatay ilin way ka socotay, laakiin waxay fariis garooday markay imaadeen kooxdii meydka qaadaysay marxuumka. Marxuumka markii dee boorsay bahal yar oo boorsaa marka dambe loogu xirayaa qofka markuu geeriyoodo. Dadka waxay u malaynayaan noloshan dee in layskaga wada noolaanayo, laakiin waxbaana sugayo. Maanta way qurux badan tahay, beri way isbedelaysaa. Qofkaagiyo waxaad arkaysaa markii la wada xareeyo wejiga loo feedayo oo haddana la oranayo haddana sab soo gala macsalaameeya intaana wejiga shinyeerka la xirin boorsada. Markii shinyeerka la xiray oo la sii waday, markaasi inanta reality u bilaabatay. Maalintii kansarka la soo sheegay ilaa saacadda laga gaaray koomay ku jirtay, way socotay laakiin koomay ku jirtay. Realityga u bilowday. Geeridii bacdigeed ilaa saacaddan la joogo way ku adag tahay. Even jimco walba inuu baraf jiro mooye waxay aadaa qabriga. Way u soo duceysaa. Waxay isku dayday wax walbay xanuunka ku baabi'in lahayd aan ka ahayn xaaraamtee waaweyn inay ku dhacdo, laakiin daawo ma laha jacaylka. Way ku adag tahay nolosha, laakiin waa qof Islaam ah, dee waxay aaminsan tahay dardaarankiisana wuu ahay nolosheeda inayna joojinin, inayna oynin, inay hore u socoto. Tiiba dardaarankiisana way suubisaayo, caruurtiina dee mas'uuliyad bay ka qaaday labadii dhinac. Same timena waxay isku daydaa maalin walba, aroor walba iyo habeen walbo nolosheeda inay wax ka bedesho. Asigana noloshiisa inayna sii daynin, dee noloshiisa ee mar walba iyo wanaagiisa ay ka sheekeyso inuu qof wanaagsan oo Islaam uu ahaa baari ah.